Magaalada Muqdisho waxaa laga sameeyey daraasad cilmi baaris ama xog u dhabagal loogu kuurgalay wadayaasha gaadiidka mootobajaajta, oo ah gaadiidka ugu badan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee dadweynuhu ay adeegsadaan. Cilmi baaristaas waxaa lagu soo bandhigay macluumaad la xidhiira wadayaasha mootobajaajta, sida saacadaha ay shaqeeyaan, lacagta dakhliga intooda ugu badan ay helaan, tiradiiba ama boqolkiiba inta qof ka shaqaysa ama wadda mooto ay iyagu leeyihiin, da'dooda inta ay u dhexayso, sida ama tirada boqolkiiba intooda ka mid ah ee adeegsata balwadda qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo qayb ka ah waxyaabaha ama macluumaadka kale ee daraasadda lagu soo bandhigay in ka badan 60% wadayaasha mootobajaajta ay isku dayeen xiriir shukaansi inay la yeeshaan gabdhaha ka midka ah macaamiisha ay gaadiidkooda mootobajaajta ku qaadaan, qaarkoodna waaba ay guursadeen.
Laami ku bartay oo mooto ku qaaday oo guursadaa jiro, waa jirtaa.
Daraasadan oo ay sameeyeen ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ee SRA, magacooda loo soo gaabiyo, guddoomiyena uu yahay Doctor Shaafici Shariif Maxamed, ayaa waxaa lagu xog waraystay in ka badan 400 oo ka mid ah wadayaasha mootobajaajta. Ujeedkuna waxa uu ahaa in markii u horreysay loo kuurgalo, sida Doctor Shaafici uu KNN u sheegay.
Arrinta ka dambeysay in daraasada la ambaqaaday waxay aheeday markii dad badan ay dowlada bajaajta ama dadka bajaajta wado ay ka aaminsan yihiin waxyaabo qaldan ama hadalhaynta laga yaabo qaarkood inay drugs ay isticmaalaan, laga yaabo in qaarkood lagu sheego in maxaa dad aan mas-uuliyiin ahayn, qaarkood lagu sheego inaysan aqoonin sida ama maxaa lahaa dadka loola dhaqmo. Waxyaabo badan oo hadalhayn badan ayaa wuxuu waayahan dambe ka socotay magaalada Muqdisho, gaar ahaan bajaajta.
Daraasadan oo diyaarinteeda ay socotay 25-kii Sebtembar ilaa 5-tii Nofembar sanadkan 2020 ayaa natiijada sida laga soo xigtay sahanka, 60% darawallada bajaajleyda waxa ay da-dooda u dhexaysaa 20 ilaa iyo 25. Waxaa ku xiga afar meelood meel, 25% oo da-dooda ay u dhexayso 26 ilaa iyo 30, halka kuwa da-dooda ay u dhexayso 31 ilaa 35, 36 ilaa 40 ay yihiin 9% iyo 6% sida ay isugu xigaan. Sidoo kale darawallada bajaajta ayaa ku dhowaad 100% rag ah. Lahaanshiyaha bajaajta marka laga hadlayo, 65% ayaa xaqiijiyey inay iyagu yihiin milkiilayaasha, halka qiyaas ahaan saddex meelood meel oo u dhiganta 35% darawallada ay sheegeen in ay mootadu tahay kiro. 74% waxa ay sheegeen in ay shaqeeyaan 10 ilaa iyo 12 saacadood maalintii. 14% waxa ay sheegeen inay shaqeeyaan 13 ilaa iyo 15 saacadood maalintii. In yar oo 12% ah ayaa waxa ay sheegeen inay shaqeeyaan 8 saacadood oo inta badan sida caadiga ah loo baahan yahay. Daraasaddu waxay ogaatay in darawallada ugu badan, 73% aysan lahayn wax balwad ah, halka qiyaastii saddex meelood meel, 27% ay sheegeen in ay la qabatimeen midkood qaad, taabuu ama sigaar.
Dad badan waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin dhalinyarada bajaajtooda inay balwad aad u isticmaalaan, laakiin daraasadda waxay ogaatay ku dhawaad 73% inaysan balwad aysan lahayn, marka laba bardhiga 27% oo isticmaalo ama jaadka, sigaarka ama taabuuda. Marka taasi perceptionka dadka reer Muqdisho ay ka qabeen bajaajta ayaa xaqiiqda iyo waxa soo baxay dabcan way kala duwan yihiin. Marka dhalinyarada waa dhalinyaro inta badan nadiif ah, shaqaysto, family leh marka.
Heerarka waxbarashada ee wadayaasha mootobajaajta ayaa sidoo kale daraasadan waxaa lagu caddeeyey in 33% oo ka mid ah darawallada ay yihiin kuwo leh waxbarashada asaasiga ee dugsiga hoose, halka kuwa waxbarashada dugsiga sare gaaray ay yihiin 32%. Waxaa jira oo kale arday ka qalin jabisay jaamacadaha oo 22% ka mid ah darawallada ay sheegeen in ay haystaan shahaadada koowaad ee jaamacadda. Dhanka guurka, darawallada ayaa la weydiiyey xaaladooda guur. 60% waxay ku jawaabeen inay xaas leeyihiin, halka 32% ay sheegeen inay yihiin doob. 8% keliya ayaa shaaciyey in aysan guursan. Dakhliga guud ahaan, 60% darawallada waxa ay sheegeen celceliska dakhliga maalin kastaa soo gala inuu yahay 15 ilaa $20, halka 27% ay shaaciyeen celcelis ahaan dakhligoodu inuu yahay 20 ilaa iyo $25, halka darawallo tiro yar, 13% ah, ay shaaciyeen in ay helaan 26 ilaa iyo $30. Darawallada waxa ay sheegeen in 3 sano ka hor celceliska dakhliga maalintii uu ahaa 30 Ilaa $40. Sidoo kale daraasaddan waxaa lagu soo bandhigay in darawallada mootobajaajta ee Muqdisho in ka badan 68% oo ka mid ah iyagu ay xiriir shukaansi la sameeyaan gabdhaha ay mootada ku qaadaan. Taasina waxaa laga bixiyey faahfaahin dheeraad ah. Waa kan mar kale Doctor Shaafici.
Darawallo badan oo bajaajtooda waxay sheegeen gabdhaha rakaabka ee soo raaca bajaajtooda 68% inay isku dayaan inay la yeeshaan xiriir shukaansi, taasoo ay jirto 60% waxay sheegeen inay guursadeen. Marka ayagoo ay in badan kamid ay guursadeen, haddana mar walba waxay jecel yihiin inay dumarka soo raaca bajaajta ay xiriir shukaansi la yeeshaan. Marka inahaas waa inayaaba waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee daraasadda ogaatay.
Ku qanacsanaanta shaqada ayaa sidoo kale la wareystay, oo 74% waxa ay muujiyeen inay ku qanacsan yihiin shaqadooda darawalka bajaajta. Keliya 26% ayaa xaqiijiyey inaysan ku qanacsanayn. Hase yeeshee, ku qanacsanaanta darawallada shaqooyinkooda uma tarjunto rajo mustaqbal. Qaarkood waxa ay sheegeen amaba ay hadalka u dhigeen inaysan haynin shaqo kale, sidaa awgeed ay ku qasban yihiin inay shaqadooda ku qanacsanaadaan. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mootobajaajta ee Muqdisho ayaan iyaguna hor dhignay daraasadan laga sameeyey sida ay u arkaan.
Wallaahi magacayga horta waa Maxamed Aweys Maxamuud, waa ku dhawaa Kulmiye. Daraasadaasna waa aad mid aad ugu faraxsanaa waay. Wallaahi saacadaha ugu badanaa shaqeynaa, sax waaye, 12-kii ilaa iyo caawa 3 saac, 2 saac ay nagu gaartaa, waa 10 saac shaqa ka badan waa shaqeynaa. Dhammaan dadka u badanna boqolkiiba waa 80 waa dhalinyaro, waa dada 20 ilaa iyo 30 isaga dhexeysa, 25, 26. Haa, mid saaxiibkay jiro oo gabarow laami ku bartay oo mooto ku qaaday oo guursadaa jiro. Haa, way jirtaa, laakiin hadda kale ma aaminsan inay badan tahay aniga.
Hadda dhalinyaro badan badanaa balowda muu yar, laakiin wax yar lee waaye. Shantaas Ilaahay, shantaas far Ilaahay ma simin dadka isku mid maan. Anaa hadda alsiyaa soo kaca, habeenka ma shaqeeyey.
Meeqa saac baad shaqaysaa adiga?
Anaa hadda subax 1 saaca soo kaca, ilaa maqribka waa shaqeeyaa.
Ilaa iyo maqribkii?
Haa.
Micnaheedu waa wax ka badan 10 saacadood.
Haa.
Haddii la fiirsho da'da 20 ilaa 25, waxay u badan yihiin 45% aaminsanahay.
Dhanka ku qanacsanaanta shaqada ka waran?
Wallaahi qof walba shaqadiisu ku qanacsan yahay siduu wax ku heli lahaa, laakiin mooto bajaaj wax badan ee magaalada Muqdisho ka qabat.
Magaalada Muqdisho waxaa laga sameeyey daraasad cilmi baaris ama xog u dhabagal loogu kuurgalay wadayaasha gaadiidka mootobajaajta, oo ah gaadiidka ugu badan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee dadweynuhu ay adeegsadaan. Cilmi baaristaas waxaa lagu soo bandhigay macluumaad la xiriira wadayaasha mootobajaajta, sida saacadaha ay shaqeeyaan, lacagta dakhliga intooda ugu badan ay helaan, tiradiiba ama boqolkiiba inta qof ka shaqaysa ama wadda mooto ay iyagu leeyihiin, da'dooda inta ay u dhexayso, sida ama tirada boqolkiiba intooda ka mid ah ee adeegsata balwadda qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo qayb ka ah waxyaabaha ama macluumaadka kale ee daraasadda lagu soo bandhigay in ka badan 60% wadayaasha mootobajaajta ay isku dayeen xiriir shukaansi inay la yeeshaan gabdhaha ka midka ah macaamiisha ay gaadiidkooda mootobajaajta ku qaadaan, qaarkoodna waaba ay guursadeen.
Laami ku bartay oo mooto ku qaaday oo guursadaa jiro. Waa way jirtaa.
Daraasadan oo ay sameeyeen ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ee SRA, magacooda loo soo gaabiyo, guddoomiyena uu yahay Doctor Shaafici Shariif Maxamed, ayaa waxaa lagu xog waraystay in ka badan 400 oo ka mid ah wadayaasha mootobajaajta. Ujeedkuna waxa uu ahaa in markii u horreysay loo kuurgalo, sida Doctor Shaafici uu KNN u sheegay.
Arrinta ka dambeysay in daraasada la ambaqaaday waxay aheeday markii dad badan ay dowlada bajaajta ama dadka bajaajta wado ay ka aaminsan yihiin waxyaabo qaldan ama hadalheynta laga yaabo qaarkood inay drugs ay isticmaalaan, laga yaabo in qaarkood lagu sheego in maxaa dad aan mas-uuliyiin ahayn, qaarkood lagu sheego inaysan aqoonin sida ama maxaa lahaa dadka loola dhaqmo. Waxyaabo badan oo hadalheyn badan ayaa wixii waayahan dambe ka socotay magaalada Muqdisho, gaar ahaan bajaajta.
Daraasadan oo diyaarinteeda ay socotay 25-kii Sebtembar ilaa 5-tii Nofembar sanadkan 2020 ayaa natiijada, sida laga soo xigtay sahanka, 60% darawallada bajaajleyda waxa ay da-dooda u dhexaysaa 20 ilaa iyo 25. Waxaa ku xiga afar meelood meel, 25% oo da-dooda ay u dhexayso 26 ilaa iyo 30, halka kuwa da-dooda ay u dhexayso 31 ilaa 35, 36 ilaa 40 ay yihiin 9% iyo 6% sida ay isugu xigaan. Sidoo kale darawallada bajaajta ayaa ku dhowaad 100% rag ah. Lahaanshiyaha bajaajta marka laga hadlayo, 65% ayaa xaqiijiyey inay iyagu yihiin milkiilayaasha, Halka qiyaas ahaan saddex meelood meel oo u dhiganta 35% darawallada ay sheegeen in ay mootadu tahay kiro. 74% waxa ay sheegeen in ay shaqeeyaan 10 ilaa iyo 12 saacadood maalintii. 14% waxa ay sheegeen inay shaqeeyaan 13 ilaa iyo 15 saacadood maalintii. In yar oo 12% ah ayaa waxa ay sheegeen inay shaqeeyaan 8 saacadood oo inta badan sida caadiga ah loo baahan yahay. Daraasaddu waxay ogaatay in darawallada ugu badan 73% aysan lahayn wax balwad ah, halka qiyaastii saddex meelood meel 27% ay sheegeen in ay la qabatimeen midkood qaad, taabuu ama sigaar.
Dad badan waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin dhalinyarada bajaajtooda inay balwad aad u isticmaalaan, laakiin daraasadda waxay ogaatay ku dhawaad 73% inaysan balwad aysan lahayn, marka laba bardhiga 27% oo isticmaalo ama jaadka, sigaarka ama taabuuda. Marka taasi perceptionka dadka reer Muqdisho ay ka qabeen bajaajta ayaa xaqiiqda iyo waxa soo baxay dabcan way kala duwan yihiin. Marka dhalinyarada waa dhalinyaro inta badan nadiif ah, shaqaysto, family leh marka.
Heerarka waxbarashada ee wadayaasha mootobajaajta ayaa sidoo kale daraasadan waxaa lagu caddeeyey in 33% oo ka mid ah darawallada ay yihiin kuwo leh waxbarashada asaasiga ee dugsiga hoose, halka kuwa waxbarashada dugsiga sare gaaray ay yihiin 32%. Waxaa jira oo kale arday ka qalin jabisay jaamacadaha oo 22% ka mid ah darawallada ay sheegeen in ay haystaan shahaadada koowaad ee jaamacadda. Dhanka guurka, darawallada ayaa la weydiiyey xaaladooda guur. 60% waxay ku jawaabeen inay xaas leeyihiin, halka 32% ay sheegeen inay yihiin doob. 8% keliya ayaa shaaciyey in aysan guursan. Dakhliga guud ahaan, 60% darawallada waxa ay sheegeen celceliska dakhliga maalin kastaa soo gala inuu yahay 15 ilaa $20, halka 27% ay shaaciyeen celcelis ahaan dakhligoodu inuu yahay 20 ilaa iyo $25, halka darawallo tiro yar 13% ah ay shaaciyeen in ay helaan 26 ilaa iyo $30. Darawallada waxa ay sheegeen in 3 sano ka hor celceliska dakhliga maalintii uu ahaa 30 ilaa $40. Sidoo kale daraasadan waxaa lagu soo bandhigay in darawallada mootobajaajta ee Muqdisho in ka badan 68% oo ka mid ah iyagu ay xiriir shukaansi la sameeyaan gabdhaha ay mootada ku qaadaan. Taasina waxaa laga bixiyey faahfaahin dheeraad ah. Waa kan mar kale Doctor Shaafici.
Darawallo badan oo bajaajtooda waxay sheegeen gabdhaha rakaabka ee soo raaca bajaajtooda 68% inay isku dayaan inay la yeeshaan xiriir shukaansi, taasoo ay jirto 60% waxay sheegeen inay guursadeen. Marka ayagoo ay in badan kamid ay guursadeen, haddana mar walba waxay jecel yihiin inay dumarka soo raaca bajaajta ay xiriir shukaansi la yeeshaan. Marka inahaas waa inayaaba waxyaabaha ugu muhiimsanaa ay daraasadda ogaatay.
Ku qanacsanaanta shaqada ayaa sidoo kale la wareystay oo 74% waxa ay muujiyeen inay ku qanacsan yihiin shaqadooda darawalka bajaajta. Keliya 26% ayaa xaqiijiyey inaysan ku qanacsanayn. Hase yeeshee, ku qanacsanaanta darawallada shaqooyinkooda uma tarjunto rajo mustaqbal. Qaarkood waxa ay sheegeen amaba ay hadalka u dhigeen inaysan haynin shaqo kale, sidaa awgeed ay ku qasban yihiin inay shaqadooda ku qanacsanaadaan. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mootobajaajta ee Muqdisho ayaan iyaguna hor dhignay daraasadan laga sameeyey sida ay u arkaan.
Wallaahi magacayga horta waa Maxamed Awees Maxamuud, waa ku dhawaa Kulmiye. Daraasadaasna waa aad mid aad ugu faraxsanaa waay. Wallaahi saacadaha ugu badanaa shaqeynaa, sax waaye, 12-kii ilaa iyo caawa 3 saac, 2 saac ay nagu gaartaa, waa 10 saac shaqa ka badan waa shaqeynaa. Dhammaan dadka u badanna 80% waa dhalinyaro, waa dada 20 ilaa iyo 30 isaga dhexeysa, 25, 26. Haa, mid saaxiibkay jiro oo gabarow laami ku bartay oo mooto ku qaaday oo u guursadaa jiro. Waa jirtaa, laakiin hadda kale ma aaminsan inay badan tahay aniga.
Hadda dhalinyaro badan badanaa balwada muu yar, laakiin wax yar leh waaye. Shantaas Ilaahay, shantaas far Ilaahay ma simin, dadka isku mid maan. Ana hadda alsiyaa soo kaca, habeenka ma shaqeeyey.
Meeqa saac baad shaqaysaad adiga?
Ani hadda subax hal saaca soo kaca, ilaa maqribka waa shaqeeyaa.
Ilaa iyo maqribka?
Ah.
Micnaheedu waa wax ka badan 10 saacadood.
Ah.
Haddii la fiirsho da'da 20 ilaa 25 waxay u badan yihiin 45% aaminsanahay.
Dhanka ku qanacsanaanta shaqada ka war?
Wallaahi qof walba shaqadiisu ku qanacsan yahay siduu wax ku heli lahaa, laakiin mooto bajaaj wax badan ee magaalada Muqdisho ka qabatay.